Rob Macaire oo ah danjiraha Ingiriiska u fadhiya waddanka Iiraan oo ciidamada nabadgelyada Iiraan ay xidheen muddo 3 saaca kadib dabadbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Tehraan ayaa dib u helay xorriyadiisa. Qabashada danjirahan ayaa timid kadib markii lagu eedeeyey inuu taageeray banaanbax looga soo horjeedo xukuumadda Iiraan, kadib markii ay qaratay inay si qalada u riday diyaaradii toddobaadkii hore kusoo dhacday waddankaasi, taasoo ay ku dhinteen 176 qof oo saarnaa. Ciidanka nabadgelyada ayaa xidhay danjiraha UK ee Tehraan fiidnimadii Sabtidii muddo 3 saaca kadib isu soo bax ay arday ka qayb galeen oo ka dhacay bannaanka jaamacadda Amiir Kabiir ee Tehraan, kaas oo lagu dalbanayay inuu iscasilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, sida ay ku warantay warbaahinta Iiraan. Xadhigga Rob Macaire, danjiraha Ingiriiska ee waddanka Iiraan, waxaa soo farageliyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, iyada oo ku guulaysatay sii deynta safiirka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa cambaaraysay xadhigga danjiraheeda iyo sida loola dhaqmay, waxa ayna ku tilmaantay xadhiggaasi ku tumasho cad oo loo geystay xeerka caalamiga. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in la qabtay Rob Macaire, danjiraha Ingiriiska, intii uu socday banaanbax lagu qabtay bannaanka mid ka mid a jaamacadaha Tehraan. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.